Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xidhan Maan Graphics waxaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta khayrkeeda kuna qaabila wanaageeda, Ilaahayna ka aqbala acmaasha saalixaadka. Kula caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay dhammaanba walaalaha Islaamka meel kasta ay ka joogaan daafaha dunida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba iga daawanaysa. Muuqaalkan yaro kooban maanta waxa aanu ku sharaxi doonaa, horta ugu horeyn muuqaalkan waa muuqaal dhammaantiiba inagu aan create garayn doono, waa muuqaal dhammaanteedba aynu sameyn doono. Badanaa waxa aynu aragnaa marka la sameynayo munaasabadaha Ciid Mubaarak, Jumca Mubaarak, Ramadaan Mubaarak, in lasoo qaato qoraalka Ramadaan Mubaarak oo far golden ah amba dahabiya ku qoran laga soo qaato Google-ka oo aan effect amba shadow lahayn. Waxaan kugu tusi doonaa muuqaalka yaro kooban habka qoraalka textka loo qurxiyo. Ujeedada designkan maanta hortiina yaala aan usoo sameeyeyna wax kale maaha, waa habka gradient loogu sameeyo textkaaga, farta hadday noqoto loo qurxiyo, dahabi looga dhigo, farta laba kalaroo kala duwan loogu shubo. Waxyaabaha noocaas oo dhan ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala muuqaalkeena yaro kooban aan kusoo koobno. Haddii aad u baahan tahay xirfadaha graphic design, barashada computerka iyo xirfadda muuqaal sameynta, video editingka, Akaademiyadda Maan Academy Technology waxay ku sameysay munaasabadda bisha Ramadaan awgeed qiimo dhimis 50% si aad uga faa'iidaysatid fursadaana. Muuqaalkeena lifaaqa hoose yaala amba descriptionka loo yaqaano waxaa yaala WhatsApp linkigii, waxaa yaala Facebook linkigii, halkaasi aad soo booqan doontaa, amba pageka Facebook ee Maan Academy Technology baad soo booqan doontaa, halkaas iska diiwaangelin doontaa. Waxbayaana ku dheeraana muuqaalka haddaan si toosa u bilaabo insha Allah. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa waa sizeka, cabirka. Cabirkani waa cabirkii thumbnailka amba cabirka loo yaqaano HD camera, kamarooyinka HD ga loogu talagalay. Marka si aan cabirka u ogaano, waxaynu tegi jirnay Control Alt iyo I ayaan qaban jirnay. Waxaa inoo soo baxaya cabirka. Cabirka waa pixel, waa HD, waa widthka ama ballacu waxa weeyaan 1920, halka heightku ka yahay 1080. Waxaan tegi doonaa si caadiya san cabirka usoo furano file, then waxaan tegi doonaa new, amaba keyboardkeena waxaan taaban doonaa Control iyo xarafka N amba nacda loo yaqaano. Dabcan u fiirso, Control iyo N, waxaa soo bixi doonaa sidan ayuu nagu soo saari doonaa. Halkan waxaad ka xulan doontaa waa pixel. Okay, halkan pixel markaad ka xulatid, halkanna waxaad gelin doontaa cabirka aynu rabno inaan qaadano oo ah 1920 waa widthka, heightkana waxaan ka dhigi doonaa amba dherarka 1080. Okay, resolutionka waxaan ka dhigi doonaa 300 baan ka dhigan doonaa, 600 waad ka dhigi doontaa. Halkan sarena waxaan iskaga qoran doonaa Ramadaan. Okay, Ramadaan Mubaarak baan iskaga qoran doonaa. Cabirkeena amba sizekeena sidaasuu hadda sax ku yahay. Create ayna odhan doonaa. Hadda iminka sizeka ayaa noo soo baxay, waa sizekii designkeena oo kala. Ugu horeyn designkeena waxaan ka bilaabi doonaa, ardayo, waxaan soo furan doonaa browserka kuugu dhow ee aad isticmaalaysid, Google Chrome, waxyaabaha noocaasa. Browseradaas mid kamid a soo furan doontaa. Waxa aan kuusii diyaariyey halkan waxaad ku qoran doontaa, yacni maqaalada lagu qoray aan kuusii diyaariyey anigu. Halkan designada maan sidan horeyda ku sheegaba, anigu waxaan aan jeclahay inaad idinkuna ka faa'iidaysataan habka wax loo baadho. Waxaa jira qaab designka loo baadho. Waxaan soo qaadan doonaa waa backgroundka designkan. Iminka haddaan ku yaro noqono designkan hadda inoo diyaarsanaa ee hore, haddaynu ku noqono, yaro fiirso backgroundkan, yacni liliid kale waa background qurux badan. Haddaba backgroundada habka loo baadhaa jira. Inaga waxaan ku qoranay background Islamic white. Background Islamic macnaheedu waxa weeyaan waxaa jira background u khaasa ummadda Islaamka ah oo ay adeegsadaan munaasabadahooda, ciidaha, masaajidada, meelaha kala duwan aan u adeegsano oo Islaamka ogol yahay. Marka kuwaas mid kamid aan soo qaatay, kan baan iska soo qaadanaya. Marka si aan kan u qaato, aniga kan bay qanciyey, adiga kii u qanciyaa soo qaadan doontaa. Right click baan ku odhanayaa, then waxaan dooran doonaa copy image. Intaasi markaan sameeyo, waxaan ku noqon doonaa waa barxaddii designkeena inoo diyaarka ahayd ee Ramadaan Mubaarak. Waxaan odhan doonaa Control iyo V. Waad aragtaa, so halkaas soo galaan filayaa, si fiican baad u aragtaa. Control iyo T baan qabanaya markuu sidaa igu soo galo oo geesaha ayaan ka leekeysiin doonaa designkeena. Okay, geeskan kalena waan soo jiiday ilaa halkaasaan keeni. Hareerahana si aad u jiidid, shift baad la qabanaysaa oo geesahaad ka yara leekeysiin. Control iyo minus si aan u arko, hareeraha ayaan ka yara leekeysiin doonaa. Okay, ilaa inahaasan ka dhigan doonaa. Okay, Then opacity-ga waxaa loo yaqaanaa waa quality-ga iftiinka ayaad hoogaha naaqusi doontaa oo ilaa meelahaasi ayaad ka dhigan doontaa. Okay, si aanu iga dhaqaaqina quful baan iskaga xidhanaya. Haddaba qodobka labaad, kolley waa muuqaal, wixii aa fahmi weyda dib baad ugu ceshan doontaa, waqtigan ilaalinayna. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan tegi doonaa qaybtan hoose ee adjustment layer loo yaqaano. Waxaan ku odhan doonaa click. Waxaan dooran doonaa qaybta ugu sareysa, qaybta ka hooseysa ku qoran tahay gradient. Gradient markaan doorano, waxaa kuusoo bixi doonaa midab yar oo sidaa u qurux badan. Waxaad soo furan doontaa qaybta ay ku qoran tahay gradient. Then waxaad ka dooran doontaa liidka yaro hoose, colorka hoose ayaad haddana kasii xulan doontaa. Waxaan dooran doonaa color dahabiya oo okay, ilaa meelahaas oo kale orange xoogaa yara xiga dahabiya ilaa meelahaasaan ka dhigan doonaa. Markaan meelaha ka dhigano, waxaan halkan kasoo yareyn doonaa liidkan cadaanka ee sare. Waxaan khafiifkaas hoose soo yareynaa oo ilaa meelahaasan ka dhiganaa si uu inoogu yaraado, ilaa inahaasan ka dhigan doonaaba, cafwan. Intaa markaynu samaysano, okay waan isku odhan doonaa. Dan waxaan tegi doonaa waa Google-ka. Waxaan kasoo qaadan doonaa icon amba shape yar oo qurux badan. Waxaan tegi doonaa Ramadaan. Halka waxaan ku qori doonaa lifaaq yar oo ah Ramadaan Mubaarak. Lifaaqan keliyaata waxaad ku qoraysaa Ramadaan Mubaarak. Ana waxaa sii raaciyay 2023-ka, yacni PNG macnaheedu waxa weeyaan waa bilaa background. Waxaan soo qaadan doonaa markaa iconkan ugu sarreeya aan anigu soo diyaarsaday. Kolley waad helaysaa markaa saa ugu dhufataba. Iminka haddii aan iconkan soo saan iconkan aan backgroundka aan uga reebo, isagaa soo jiidayaa. Dabeetana halkan waxaa iga furan lifaaq kale oo aan magaciisa kuu sharxi doono hadda. Sidaa markaan u keeno, bartaasaan kusii duldeynayaa. Automatically u fiirso, backgroundkii baa nadiif laga dhigayaa oo wax bilaa background ah ayaa yacni laga dhigaya, backgroundka laga reebayaa. Kadib waxaan taabanayaa download. Automatically wuxuu ii geli doonaa qaybtayda downloadka ee computerka. Website-ka yar magaciisa waxa loo yaqaana Remove BG ama Remove Background. Remove Background wuxuu kaa caawinayaa in sawirkaaga background kasta ku jira uu kaa saaro oo sawir nadiifa uu kaaga dhigo. Insha Allah muuqaal baa kasoo sameyn doona, laakiin iminka sidaasoo kale u dulkeen. Kale waa muuqaal kusoo cesho oo daawo. Intaasa ku dhaafi doonaa sawirkan. Markaan iska dhaafo, haddana mid kalean soo qaadan doonaa. Waxaan ku noqon doonaa Ramadaan Mubaarak PNG. Haddana waxaan soo qaadan doonaa mid kale. Okay, mid qanciyaan u baahanay. Haddana kaasaan soo qaadan doonaa. Waan soo jiidi, waxaa dul keeni doonaa website-kii. Ayar markuu dropping image buu ku leeyahay, halkan dhig buu ku leeyahay. Automatically waan sii deynayaa. Hadda uu wadaa, uu wadaa. Kadib backgroundkii buu ka saaraya isagoo original ah. Kadib download baa odhanaysaa, isna waa kaa. Hadda marka labadaas sawir aan dejisto, waxaan tegi doonaa yacni Photoshopkan soo furan doonaa. Kolley waxaan tegi doonaa file, then waxaan odhan doonaa open, then waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay downloads ee computerkayga, halkaas oo aan kala soo bixi doona designada soo gashaday. Waa kuwana, waad aragtaa. Kan hadda iyo labadanba waad soo furan doontaa. Okay, already anigu waan soo furtay oo halkan bay iigu jiraan. Okay, waxaan soo qaadi doonaa iminka wax yar baan ku tusi doonaa. Iminka kan waad aragtaa, waxaan soo marnay website-kii, waa nadiif, waa bilaa background, wax background lama socdo. Marka waan soo jiidi doonaa, waxaan dul keeni doonaa un designkeeni aan wadanay. Control iyo T baan odhan doonaa oo waxaa la ekeysiin doonaa ilaa meelahaas. Xoogaha waan yara siyaadin doonaa ilaa meelaha markaan ka dhigno, ilaa inahaasayn ka dhigi doonaa weliba. Okay, inahaas marka aynu sameyno, inaha ka dhigno, waxa aynu sameyn doonaa waxa loo yaqaano drop shadow. Halkan hoose ee FX ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Dan waxaan dooran doonaa halka hoose ay ku qoran tahay drop shadow. Drop shadow wuxuu ii saamaxayaa in uu aniga ii geliyo har yar oo qurux badan buu gelin doonaa. Har yar buu halkaa gelin doonaa. Harkaasi wuxuu iga saamaxayaa in yacni muuqaalkaygii, designkaygii uu si fiican u soo baxo. Halkan iminka haddaan ku yara badiyo, u fiirso, har yar oo aan laga dareemin sidaa iga dheh. Dabeeta halkan soo jiid, u fiirso, har buu gelinayaa, laakiin har aan aada u badnayn baan gelin doonaa insha Allah. Ilaa meelahaasaan ka dhigi, dan kan dib baan u yara celin doonaa. Okay, muhiimadda waxa weeyaan har aan la dareemeyn. Okay baan iska odhanayaa. Dabcan intaa markaan sameeyo, waxaan soo qaadan doonaa haddana imagekii kale. Imageka kalena isagoo sidaasoo kale isagana waan soo move gareyn doonaa. Waxaan keeni doonaa designkeena. Already control iyo zero si designku cabirkiisa ugu soo noqdo. Okay, ilaa inahaasan keeni doonaa. Control iyo T oo waan weyneyn doonaa, ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa. Okay, haddaba Kan waan kala koobiyeysan doonaa. Kanoo ii dooran ayuun baan taabanayaa Control Alt, kadib laba arrow ay samaysmi doona oo macnaheedu tahay copy. Waan jiidi doonaa ilaa meelahaas ayaan leekeysiin doonaa. Intaasi markaan sameeyo ayaan haddana mar labaad Control iyo Alt waan koobiyeyn doonaa. Qaybtan yar baan iyadana dhex dhigi doonaa. Control iyo T, aan yara yareeyo xoogaha. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigan doonaa. Okay, waxaad aragtaa inaan u sameysanay background yar oo aada u qurux badan oo soo jiidashada. Waad aragtaa inaan sameysanay backgroundkaana quruxda badan. Kolley aadna waad sameysan kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad sidaan u sameeyo u samaysatid. Haddaba halka muhiimaddu tahay aan rabo inaad fahantaa waa halkan, ardayo. Halkan si fiican ila soco. Waxaa soo furan doonaa text baan soo qaadan doonaa, qoraal halkan baan dhigi doonaa. Kadib farta Carabigan dooranayaa sana farteeda imika xaggan waxaad iigu dooran waa Latini. Xaggan hoose waxaad ku aragtaa halkaa yare saacadda agteeda waxa ii dooran waa English. Si aan qoraalka Carabi uga dhigo waxaan taaban doonaa, u fiirso, waa Alt iyo Shift. Automatically halkaa Carabiga ayaa isku bedeli doonaa, xarafka a ayuu noqon doonaa. Kadib waxaan anugu kolley keyboardkayga Carabiguma qorna, laakiin dushaan ka xiftiyey si aan ugu samaysto. Dusha ayaan ka xiftiyey. Waxaan ku qoran doonaa un Ramadaan. U fiirso, waxaan ku qoran doonaa un Ramadaan. Okay, Ramadaan, Ramadaan Mubaarak. Okay, cafwan. Intaa markaynu sameyno, Control iyo A, qoraalkayga automatically waan yara waaweyneyn doonaa, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Textka qoraalka farta Carabiga taasaan ku dayin doonaa. Muhiimadda waxa weeye inaan ku tuso habka loo sameeyo keliya, taasaa ugu muhiimsan. Gradient habka loo sameeyo qoraalka markaa sidaa usoo qoratid, waxaad iman doontaa qaybta layerkaaga ayaad iman doontaa. Layerka markaad timaadid, layerka dushiisa ayaa waxaad ku odhan doontaa right click. Right click markaad ku tiraadid, waa qaybtan rabo ee ugu muhiimsan ee rabo designkaaga habkaad qoraalka qurxin lahayd halkan kaa tusi lahaa waa halkan, waana halkaan rabo in aad designkaaga ka qurxisid. Textka layerka ayaad iman doontaa, qoraalka right click baad odhanaysaa. Waxaad dooran doontaa qaybta ku qoran tahay blending option. Markuu qaybtan wuxuu ku keeni doonaa, qaybtan buu ku keeni doonaa. Halkan iskaga soo durki, ilaa meelaha ka dhig. Okay, waxaan dooran doonaa, u fiirso, halkan waxaynu ka dooran doonaa qaybtan hoose kaalay. Xaggaa waxaa kuugu qoran gradient overlay baa kuugu qoran. Qaybtaa ku qorantay gradient overlay baad click siin doontaa oo fartii dahabiga baan u samayn doonaa. Okay, waxaa kuusoo bixi doonta, dushiisaad ku odhan doontaa click, waxaa kuusoo bixi doonta colorada noocan oo kale ah. Halkan baad soo furan doontaa colorkay, waxaad ka dhigan doontaa colorka dahabiga. Okay baad iska odhan doontaa. Haddana qaybtan kale aad soo furan doontaa iyadana okay dheh. Qaybtan kale ayaad iyadana soo furanaysaa, iyadana waxaad ka dhigi doontaa textka qayb black xigta. Okay, qayb yaroo yaro black xigta ayaad ka dhigi doontaa ilaa meelahaas. Kor u qaad weliba ilaa meelahaas. Okay maan iska odhan doonaa. Hadda waxaad aragtaa laba color ayaa laysu kala dhexgeliyey textkaygii imika waad aragtaa. Haddaba si aan ugu samaysano stroke amba liid yar aan ku wareejino, waxaan dooran doonaa stroke kow. Stroke baan dooran doonaa. Stroke markaan dooranno, click baan ku dul odhan doonaa. Dan waxaan ka dhigi doonaa white baan ka dhigi doonaa. Stroke caddaan baan ka dhigi doonaa, oo halkaa waxaan ka dhigan doonaa number 5 oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, kaba yare number 4 ka dhig. Haddana waxaan iman doonaa stroke labaad baan iman doonaa, isagana colorka waxaan ka dhigi doonaa black baan ka dhigi doonaa. Okay, isagana lambarka waxaan ka dhigi doonaa 3. Okay, intaasi kale waxaan faham aan filayaa inaad ila socotid insha Allah. Waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay outglow, ay ugu hooseysa outglow. Click baan siin doonaa. Outglow waa qaybta shadowga u sameyn doonta. Outglow markaan ku dhufto, u fiirso, dhiidadkan yar waxay kuu caddaynayaan, ay kuu sheegayaan inaad maamulan karto. Tusaale kale imika u fiirso, ilaa halkan baan keeni doonaa. Waxaad aragtaa in aniga har yar laygu sameyn doono. In yar u fiirso, har yar baa lagu sameyn doonaa designkaagii amba qoraalkaagii iyo textkaagi, marba saa u taqaanid. Ilaa meelahaasaad ka dhigan doontaa. Okay, intaasi marka aad samayso, automatically waxaad odhan doontaa okay ayaa odhan doontaa. Laakiin intaanad okay odhan, shaashadda yar halkan taala waxay kuu caddaynaysaa marba saaxadda aad wadid. Laakiin waxaan ka dhigan doonaa ilaa inahan. Dib yaro celi kan hore. Okay, halkan baad ka maamulan doontaa. Qaybtana dib baad yaro celin doontaa ilaa meelahaas. Marba sidii aad adigu rabtid ayaad ka dhigan doontaa. Okay, colorka black baan ka dhigi doonaa si uu soo muuqdo.
Okay, kadib waxaan tegi doonaa FX, waxaan dooran doonaa qaybta ugu hoosey qoran tahay drop shadow. Drop shadow marka aynu dooranno, aan halkan usoo yaro jiidno in yar, waxaad arki doontaa halkan saa ugu soo yaro badi in yar, qaybtan in yar saa usoo jiid, kana in yar saa ugu dar xoogaha, adaa qiyaasan doona, marba qiyaastaada kii adiga ku habboon baad samaysan doontaa. Okay, har yaroo macquul ayaan samaysanaynaa ilaa meelahaas. Dan waxaan odhan doonaa waa okay. Kadib waxaan odhan doonaa Control iyo T oo waan kor baan u yaro qaadi doonaa xoogaha, koonahana waanu yaro jiidi doonaa automatically. Waxaad aragtaa far yaroo qurux badan oo tagasa inaan samaysanay oo golden aan moodid oo isku dhex jirta. Kolley waa muuqaalo waad ku ceshan doontaa insha Allah si aad u fahantid. Halkan kalena waxaan ku qori doonaa Ramadaan Mubaarak caadi ayaan iskaga qori doonaa. Okay, kani kanna mar labaad waxaan ku sameyn doonaa gradientkii, isagana aan wada soconno, isagana aad aan wada soconno si aad ila fahantid. Isagana markii ugu dambeysay weeyaan. Waxaan tegi doonaa baan kugu wuri right click baad ku dul odhanaysaa qoraalka, then waxaad dooran doontaa bleeding. Kadib waxaad kasii dooran doontaa qaybta ku qoran tahay gradient overlay. Kadib markaad dooratid, labadii card baad soo gashanaysaa oo qaybtaa cardkaa tegaysaa, kaadhadaad kasoo gashanaysaa, okay baad odhanaysaa. Intaasi marka aad sameyso, haddana right click dhe oo dultag gradientka, waxaan gashan doontaa stroke baad gelin doontaa. Stroke saad u gashatana, stroke hoose cadaan baad ka dhigi, kan hoosena waxaad ka dhigi doontaa black baad ka dhigi doontaa. Okay, inahaasaad sameyn doontaa. Kadib waxaad odhan doontaa okay. Kadibna waxaad iman doontaa qaybta FX, draw shadow baad ku sameyn doontaa oo har baad gelin doontaa. Okay, har markaad gelisid, muuqaalkii tagaskaaga amba qoraalkaagu sidan ayuu u ekaan doonaa oo ilaa meelahaasaad ka dhigi. Okay, hadda waxaad aragtaa in ay ku badan tahay strokega ku badan. Si aan strokega uga yareyno, yacni qoraalka strokega sare ayaa ku badan, si aan uga yareyno waxaan tegi doonaa qaybtaas ee ku qoran tahay stroke, waa qaybtan, dan waad ku dhufanaysaa. Cabirkan waxaad ka dhigi doontaa 2. Okay, kan kalena waad iman doontaa, isagana waxaad ka dhigi doontaa saddexdaa ku daa. Okay, hadda waxaad aragtaa si fiican qoraalkii uu u muuqdo. Halkan hoosada iman doontaa, carabi baan dooran doonaa, waxaan iskaga qoran doonaa yacni munaasabadeeni caadiga ahaa, munaasabadeeni caadiga kamid ah loo isticmaalo ayaan ku qoran doonaa insha Allahu tacaala. Okay, okay, kulla caam wa antum bilkhayr baan qoran doonaa insha Allah. Okay, intaas markaaynu sameyno, tagaskan waxaan ka dhigan doonaa blue oo colorkan baan u ekeysiin doonaa. Intaasi marka aynu sameyno, keliya taa Control iyo T, halkan hoosaas kasoo dhigan doontaa, ilaa meelahaasaas ka dhigan doontaa. Halkanna waxaad ku qoran doontaa taariikhda hijriga oo waxaad odhan doontaa 1444-ka miilaadiga hijriga ee islaamka ayaad odhan doontaa, oo ilaa meelahan baad keeni oo waad yareyn doontaa, ilaa meelahaasaad ka dhigi, ilaa meelahaasaad ka dhigi, weliba yaree. Markaad inahaasi aad samaysatid, isagana sidii oo kale ayaad u bedeli doontaa farta oo right click baad odhan doontaa. Waa markii ugu dambeysay, la soco. Waxaad tegi doontaa qaybta ugu sareysa qoran tahay bleeding, waxaad tegi doontaa gradient, okay baad odhan doontaa. Intaan okay odhan, stroke baad tegi doontaa, strokena isaga intaasaad ku dayn doontaa, kana intaa okay baad odhanaysaa. Then waxaad tegi doontaa qaybta FX, drop shadow baad dooran doontaa, automatically okay baad iska odhan doontaa, uu inoogu buuxbuuxaa inta kale. Har yaroo qurux badan baan imika isagana u samaysanay. Hadda waxaad aragtaa muuqaalkan yaro kooban inaan kusoo koobay habka farta loo qurxiyo. Waana qaybta ugu adag marka run ahaantii farta la qurxinayo. Badanaa dhalinyarteena waxay kasoo qaataan Google-ka faran diyaarsan oo Ramadaan Mubaaraga, laakiin waxaan kuu faa'iideynayaa habka ugu fudud ee adigu qoraalkaaga iyo fartaada carabi ahaan iyo luqad kaleba aad u qurxin lahayd insha Allah. Haddii aad muuqaalkan ka hesho, walaalaha la wadaagay asxaabtaada. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.